Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Soomaali muslimey, saaxiib, kullu nafsi daaqatul mawt.
كل نفس.
Gabadhan ayaa dhimashadeeda waxay dhalisay shaki aad u fara badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalkan daawo doonto. Si aad noola socoto updatekeena, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Dabcan channelka waa channel keliya wax walba looga hadlo, dhacdooyin haddii ahaa lahayd, wax social media ka socda. Marka hana dhaafin, haddaan la joogto waa la joogtay, haddaa cusub tahasa si aad noola socoto subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Mahadsanidin. Halkan waxaan ugu hayaa dhacdo. Dhacdadaas waan fahmi waayey, qofba si buu u tabinayaa, balse arrinta xaqiiqada waxa ay tahay in gabadha halkan kaga jeedaan ay tahay iminka gabar marxuumada oo meed ah, isla markaasina ay ku baxday gacanta eedadeed.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Soomaali muslimey, saaxiib, kullu nafsi daaqatul mawt.
كل نفس.
Gabadhan ayaa dhimashadeeda waxay dhalisay shaki aad u fara badan, maadaama la weysanaa muddo ku dhowaad 4 bilooda. Haddaba aan idinla wadaago xog aan helay oo ku saabsan dhimashadeeda.
Rafaad, silic, jirdil iyo afduub ay ugu dhex haysteen guri ku yaala magaalada Muqdisho. Muddo dheer kadib gabadhan ayaa ugu dambeyn meydkeedii la geeyey isbitaal ka mid a isbitaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, sidee ayaa loo dilay gabadhan oo ahayd gabar qurba joog ah kana timaaday qurbaha, hilow iyo jacayl ay u qabto waddankeeda? Hase yeeshee qorshuhu ahaa afduub iyo in lagu qaarajiyo gudaha Soomaaliya, iyadoo sababta loo qaarajinaya ay ahayd keliya dhaxalkii ay xaqa u lahayd in la dhaafsiiyo. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad sira oo laga helay gabadhan dhalinyarada ah ee qurba jooga ah, taas oo aaladda TikTok-ga caan ka ahayd, hase yeeshee ugu dambeyn la qaarajiyey. Haddaba daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa qaabkii loo dilay, cidda dilkeeda ka dambeysay iyo halka lagu dilay, iyo sidoo kale waxay ahayd gabadhan.
Qof walba warbixin buu ka qorayaa, tee aaminaa? Qof waxa uu leeyahay Mareykanka bay ka yimaadeen, qof waxa uu leeyahay Yurub bay ka yimaaday. Ugu horreyn muuqaal waxa ujeeda ayada ay soo duubtay oo eedadeed muuqaalkaasi la sheegay inay ku waday, taas oo ay ku sababsatay dilkeeda, balse qofka dilay waa eedadeed. Muuqaalkaasi balse daawan.
Haddaba daawadayaal, sida aan wada ogsoonahay, magaalada Muqdisho waa caasimada waddanka, waxaana jiro dhalinyaro badan oo qurbaha ku dhashay ama qaarkood iyaga oo yar qurbaha la geeyey. Haddaba dhalinyaradaasi waxa ay muddo kadib usoo hiloobaan waddankoodii iyaga oo dib ugu soo laabto. Gabadhan dhalinyarada ah waxay ka mid ahayd gabdhaha qurba jooga ah, taas oo waddankeedii jeclaatay inay dib ugu soo laabato. Haddaba gabadhan oo aaladda TikTok-ga isticmaali jirtay ayaa waxay mar walba kusoo gudbin jirtay muuqaalo ay kaga hadlayso Soomaalida ku nool qurbaha iyo sidoo kale waddankiiba. Markii ay gabadhani timaaday, maalmihii ugu horreysay muuqaalo ay magaalada Muqdisho iyo jawiga kaga hadlayso ayay iska soo duubtay, iyadoo sheegaysa inay tagtay Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Haddaba daawadayaal, maalmo kadib gabadhii waa la waayey meel ay cilibiya jaan dhigtay, iyadoona aaladii TikTok-geeda aan waxba soo gelin kuna baahin. Dad badan ayaa arrintaasi shaki ka muujiyey, waa asxaabtii u dhowaa, qaar ka mid a qaraabadeedii iyo sidoo kale dadkii ka taageeri jiray baraha bulshada, khaasatan aaladda TikTok oo ay gabadhani isticmaalaysay. Haddaba daawadayaal, baadigoob kadib gabadhan ayaa lagu helay inay geeriyootay, meydkeediina isbitaal la geeyey, kadibna la aasay. Haddaba daawadayaal, ma rabo inaan idinku hordhaco, waxaan rabaa sheekada gabadhan in aan bilaaw ilaa iyo dhammaad idinla socodsiiyo, waxaana inoo sharaxaya wiilkan Soomaaliyeed oo xogtan helay, kaas oo ka waramaya gabadhan dhacdadii ay ku dhimatay min bilaaw ilaa iyo dhammaad.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa i soo gaartay geerida Kamac Ducaale, gabadhaas idin muuqato ay hadlayso oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho.
Gabadhan oo uu yahay magaceeda Kamac Ducaale waxay ka timid dalka Norway. Maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey waxay ku nooleed magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Yaaqshiid. Gabadhan ayaa faamilkeeda waxay si lama filaana u shaaciyeen inay dhimatay 24-ta Agost.
Dhab ahaan eedada way kala yihiin, inkastoo dadka qaar aayo ay dhahaan Soomaalida, laakiin inta badan reer koonfurta eedo waxa ay u yaqaanaan aabbaha qofta dumarka uu qabo ayay eedo dhahaan. Aayana waa ay dhahaan tan la dhalatay aabbaha. Marka ayada waxaa dilay gabadhan waa eedada uu qabo aabaheed. Eedada aabaha qabana mar walba horta warbixin fiican lagama qoro, waxaa la eedo waa xaasid, eedo waa cadow, eedo waa sidan. Marka Ilahay u naxariisto gabadhan, mustaqbalay lahayd, gabar hadda soo baxayso, gacanta eedadeed ayay ku baxday, ayay sababsatay macnaha. Ilaahay ha u raxmado.
Yaaqshiid. Kamac in adeerteed ayaa ku booqatay gurigii ay joogtay.
Laakiin eedadeed ayaa u diiday inay la kulanto, una sheegtay inay Kamac ay xanuunsan tahay, qofna aysan la kulmi karin waqti xaadirkan. 4 bilood kadib, 24-ta Agost, ayaa waxaa la shaaciyey Kamac dhimashadeeda. Qaar ka mid ah faamilkeeda oo aan la hadalnay ayaa waxay noo sheegeen inta aysan dhiman ka hor Kamac inay ku arkeen jirkeeda dhaawacyo jirdil ah, kuwaasoo u muuqday kuwo cusub, waxaana si joogto ah u garaacayay wiilal ka mid ah faamilkeeda oo joogay guriga lagu hayay Kamac. Kamac inta aan la waayin ka hor waxay la wadaagtay qaar ka mid ah asxaabteeda inay ka shakisan tahay inay sumeyso eedadeed, sababtoo ah Kamac waxay diidaneed in la iibiyo guri ay leedahay eeyadeed, kaasoo ku yaalay degmada Yaaqshiid. Maalinkii ay faamilkeeda shaaciyeen dhimashada Kamac, qaar ka mid ah asxaabteeda ayaa booqday guriga Kamac, waxayna la kulmeen eedadeed oo u sheegtay in Kamac uu kusoo booday naqas ama neef, kadibna loola cararay isbitaalka, ayna ku geeriyootay halkaas. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay in qaar ka mid ah faamilkeeda markii ay Kamac laga keenay meydkeeda oo dhaqan isbitaalka ay ku arkeen in ay weli gacanteeda ku haysato inhaler, oo ah aaladda loo isticmaalo naqaska, taasoo abuurtay shaki aada u fara badan. Haddaba kiiska dhimashada Kamac ayaa dhaliyey shaki ku aadan in la dilay.
Dhucliima madoobaa oo isqirin jiray ma aragteen? Baa lagu yidhahda midabkiina waa
Tee waaye taa laftarkaaga mooho qurxay fiiri, kalsooni daro way jirtaayo, waaba u jeedaaye. Koob noo dhiiba, anagaa kuu buuxinayna. Shalalalalow, gabar Soomaaliyeed oo walaasheenaad tahay, waxaad dareemaysid waa dareemoonaa. Dollaraa kaa beerdaroobisaa isu xoqaysay. Teeda kalena daba dhilif la kordhig loos dhig laagodo inaad tahay waxaa lagu garanaya. Cadaankana la yaabay, Carabtana la yaabaya. Yaa waay kuwa yeesi ku yaqaanaan suuq inaa ku jirtid oo lagugu qosliyay maba soo haysatid sidii loo dhahayay. Alla way soxoqeen, alla anagay rabaan inay noo ekaadaan. Marka baayo kharaarka iska baabi'i, ma garatay? Inta adeegaadani TikTok intaa soo fariisatid baa dunidoo dhan u sheegaysaa suuq in lagugu haysto. Abababababa, ani lee wax arkay midaa kuu sheegay abaayo, suuq waa kaa xirnay mac.
Runtii waa geeri aada u xanuun badan.
K A M A.
Ilaahay sabir iyo imaan ha ka siiyo qoyskeeda, iyadana qabriga Allaha u waasiciyo, Jannatil Firdowsi alculaa Ilaahay ha geliyo, aamiin.
Haddaba runtii midani waxay
Qof kasta waxaa dhihi lahaa, haddaa aaba noqotid, haddaa tahay waa tahabo, haddaa tahay waxaa ku dhihi lahaa ilmahaaga adi un hayso ama hooyada idaha u geen. Haddii aadan weli wax dhalina, aaba noqon doontidna ama hooyo noqon doontid, caruurtaada adi un hayso, no one ha ku aamina. Maxaa yeelay sida adi caruurtaada u jeceshahay dadkan kale uma jecla. Qof kasta wuxuu jecel yahay keliya qofku isaga dhalay. Way yar tahay qof dadkoo dhan isku mid ay yihiin. Marka saas darteed waxaa ku dhihi lahaa caruurtaada adi hayso, eedo iyo abti iyo adeer iyo qofna ha ku aaminin. Marka Ilahay ha naxariisto, wax kale dhaha ma aqaan, idinkana usoo duceeye.